Waddadan dhibaato ayay ku qabeen gawaarida iyo shacabka halkan lugta ku mara xilliyada roobabku ay jiraan. Waddadan waxay isku xirtaa dekedda Kismaayo iyo sidoo kale xaafadda dalxiiska. Iminka dayactir ayaa ka socda, taa oo ay gacan ka geysanayso maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya shacbiga. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan dayactirka lagu sameynayo waddadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Raxmaan Maxamed Geelle. Dareenka ah dhismaha wadada dowladda hoose wado aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinta xaafadda, iyadoo lagu jiro xilli roobaad, waddaduna iska dhiiri iyo ay tahay, biyana ay ku fidsan yihiin. Aad baahi weyn baa loo qabay runtii, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanaa haddaan nahay dhalintii xaafadda.
Waxaan u arkaa si wacan, waayo waxaan ku qabnay dhibaato weyn, dhiiqo, wasakh, ur, qashinka magaalada. Anna waxaan ahay meelad baan ku haystaa, dukaan baan ku haystaa, halkaa waxbaan ku iibsadaa. Meesha adig waxay noqotay bakteeriya miinan, ma fiicno, ma garatay? Waa soo dhaweyneen si wacan.
Maasha Allah, wadadan dalxiiska gasho ilaa iyo xaafadda Baabilko aad baan ugu qabi jirnay. Markuu biyaha roobka da'o dhib badan baa ku qabnay, gaarigii uu ka halaawaya. Waxaan aad aad aan u bogay sida dowladda hoose ay u shaqaysay wadada quruxda badan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo oo TV-ga Dalsan la hadlay ayaa waxa uu sharaxayaa dayactirka waddadan muhiimadda ay u leedahay shacbiga magaalada Kismaayo. Waa kan Cabdirashiid Mudulow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, oo arrintan ka hadlaya.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad ugu mahadsantihiin booqashada aad iigu timaadeen TV Dalsan iyo Radio Kismaayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu shaqeynaysaan volunteerka ah ee dalkiina. Intaa kadib waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo meelo kala duwan oo ay maaragtay ku shaqo leedahay degmada Kismaayo, siiba waddada la dayactirayo hadda ee ka baxda Sportivo Wamo ilaa isku xirta Tawakal ilaa isku xirta dalxiiska. Waddadaas waxay ahaan jirtay shacabka oo dhan aa og iyo maaragtay dadka Kismaayo ku nool oo dhan. Waddadaas waxaa u maqan marka u horeyso horta mashruuc World Bank ay nagu caawisay oo ah laami. Waxaan filaynay hadda bilahan aan ku jirnaba inay shaqadii socoto, laakiin waxaa maaragtay nasiib darro noqotay oo soo baxay cudurro iyo maaragtay xirxirnaasho maaragtay isgaarsiintii ah, taasaa dib u dhigtay. Insha Allah ilaa August ilaa Julyna waxaan filaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inay mashruucaas uu bilowdo oo waddadaas ay noqoto waddadii koowaad ee laamiga ah ee magaalada Kismaayo lagu bilaabo. Magaalada Kismaayo guud ahaan 32 kilomitir ayaa waxaa budgetkeeda ay noogu talagashay World Bank uu noogu talagalay.
Marka laga soo tago dayactirka lagu sameeyey waddadan, waxaa jira waddooyin badan oo shacabku caqabado ay kala kulmaan xilliyada roobabku ay jiraan, taa u baahan in maamulka degmada Kismaayo ay wax ka qabtaan. Maxamed Ibraahim Krama, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Kismaayo.